Atooraha badda oo caan ka ahaa magaalada Muqdisho ayaa lagu dilay xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Atooraha badda ayaa waxa uu caan ku ahaa caawinta dadka masaakiinta ah, sidoo kale waxa uu madadaalin jiray dhalinyarada iskugu tagta xeebta Liido. Atooraha badda ayaa xilli uu ka soo laabtay afurinta dadka masaakiinta ah oo galab walba afurin jiray waxaa lagu dilay xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Kooxo hubeysan ayaa la sheegay inay dileen atooraha badda. Muuqaalkan ayaa waxa uu yahay muuqaalkii ugu dambeeyey oo ka soo muuqdo atooraha badda, waxauna ku caawinayay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho dad masaakiin ah. Saacada kadib ayaana la toogtay atooraha badda. Allah u naxariisto saaxiibayaal, u soo duceeya. Sidoo kale muuqaalkan leeg saara oo sii sheergareeya si saaxiibo badan oo u gaaro islamarkaana ay ugu soo duceeyaan.
Walaalaha qaaliga, waa idin salaamay. Sidaa u jeedtiin, maanta waxaan ugu jooga walaal Soomaaliyeed, walaalka khayr Allah siiyo, ajri xasanaad Ilaahay ka siiyo. Walaalka Soomaaliyeed waxaa leenahay khayr badan Allah idin siiyo. Meeshaa ka soo qaateen meel khayr qabta Allah ka dhigo. Maanta waxayna soo gaarsiiyeen lacag sake Lacag sake ahayna soo gaarsiiyeen maanta.
Ismaan. Jeegare microphone jeegare.
Sidaa u jeedtiin, lacagtan aa ujeedtiin waa sako. Maasha Allah, khayr Allah siiyo walaalkan Soomaaliyeed ee maaragtay noo soo martay. Ajri xasanaad Ilaahay ka siiyo walaalkan Cusmaan, maaragtay khayr Allah siiyo insha Allah. Soo dhawaada.
Maasha Allah, lacagtii nalagu soo amaanaystay oo walaalahayna ay ii soo dhiibeen waana soo gaartay si fiican meesha loogu talagalay dadka aad ujeedaan oo walaalkeena uu hayo Cusmaan, magaca Cusmaan soo walaalkeena Cusmaan uu hayo aan soo gaarsiina aad baraha bulshada kala socotaan.
Caadi u shaqeynaa microphone.
Waa in ugu ugu talagalay walaalkii wuxuu joogaa soo dhiibay. Wax walba aniga la ii soo dhiibo meeshaana idinkugu keeni doonaa hadduu Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Dhammaantiina waxaa idin ballan qaadayaa inaan idin soo gaarsiiyo wax walba oo ammaano ah oo laidinkugu talagalay insha Allah. Qofkaan soo dhiibay qof walaal ah waayo sako ugu talagalay, ha loo duceeyo marka insha Allahu tacaala.
Walaalkaas soo dhiibay muraadkiisa maxaa dhahdeen? Maasha Allah, Ilaahay u sahlo walaalkaas Soomaaliyeed oo maaragtay hooyooyinkaas Soomaaliyeed oo masaakiinta maanta u soo dhiibay lacagtaas sakada ah. Khayr Allah siiyo, ajri xasanaad Ilaahay ka siiyo. Walaalaha kaletana waxaa leeyahay sakada maanta walaalkaana bilaabay, idinkana waxaa idinka codsan lahaa inaad ku tiirsataan fidradana maaragtay hooyooyinkaas Soomaaliyeed aad soo siisaan. Intaas idinka codsanayaa. Khayr Allah idin siiyo. Marka ugu horeysana muuqaalkan sheergareeya, walaalaha Soomaaliyeed oo muxsiniintan gaarsiiya. Sidaa u jeedtiin, hooyooyinkan waa hooyooyinkeena, waa hooyooyin masaakiin ah. Meeshaan kasoo bilaabnay waa la socotiin. Maantana maasha Allah, alxamdulilah, maad iskale walaalihii muxsiniinta ahay oo soo garab qabtay meesha ay soo gaarsiiyeen waa ujeedtiin. Iyo hadda meeshaan marayno wax yaraa noo dhiman haddeertaan ciid ciid iyo maaragtay waxaasaa maaragtay ku jirnaa. Waxaa dhiman xalwadii iyo waxaa dhiman hooyooyinkan maaragtay kabahoodii aa dhiman. Marka walaalayaal, intaasaa ka dhiman hooyooyinka. Shalayna waa idiin sheegay, maantana waa idiin sheegayaa. Ajri xasanaadna Ilaahay naga siiya dhammaanteennaba. Hooyooyinkan waa hooyooyinkii jannada lagu geli lahay, waa hooyooyin masaakiin. Maanta hatay wax haysan lahaayeen meeshaan ma soo fariisan lahayn. Meeshaan waxaa keenay wax la'aanta, wax la'aantana laiskuma naco, Ilaaha keena wax la'aanta. Marka walaalayaal, khayr Allah idin siiyo, ajri xasanaadna Ilaahay naga siiyo. Hooyooyinkan waa hooyooyinkan.
Waa dhownahay. Waxaan kaloo ku darsanaa maadaama zakadii maanta la bilaabay oo aad ujeedaan soo gaartay, waa qaybinaynaa. Waxaa kaloo ku darsanayaa, waxaan ka codsanayaa cid walbood zako baxsanayso, waad ujeediin wax ka qarsan ma ahan. Dadkan dad magacooda wax lagu cunaayo ma ahan. Ha la soo gaarsiiyo, waa dadkii ugu mudnaa in la siiyo, ha la soo gaarsiiyaan leeyahay. Wax walbo aad awoodaan. Carruuray ka soo tageen, waalidiin kale oo guriga u joogo way ka soo tageen. Waa idinka codsanaa soo gaarsiiya ducadoodana insha Allahu tacaala. Maadaama aan ku jirno bil barakeysan, aana rajeynayna in leylatulqadriga aan helno, way u badan tahay oo Ilaahay ka rajeynaynaa in ducadooda la aqbali doono. Fadlan soo gaarsiiya wax allaale waxaad u awoodaan. Ninkaa ujeedaan Cusmaanna baraha bulshada waa kala socotaan, inna waan aqaanaa, idinkana waa taqaaniin. Walaalaha kale ee hawshan la wadana Ilaahay ha ka abaalmariyo insha Allahu tacaala. Lacagta waad ujeedaan, waa la bixinayaa zakadii. Qof walba ha soo gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Insha Allah ha loo duceeyo, insha Allah ha loo duceeyo muraadkiisana Ilaahay ha
20.
haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, walaalayaal, waad dareemi kartiin maanta waxaana soo gaarsiiyey walaalo muxsiniin ah sakadoodii ama fitrada sida loo yaqaano. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, meel kale ay ka bixinayaan maanta malahan. Walaalaha kalena waxaan ka codsanaynaa inay soo gaarsiiyaan ay ku daydaan walaalaha kale meel walba ay joogaan, insha Allahu tacaala. Waxaan u rajeynaynaa kuwii wax baxsaday khayr fara badan inuu Ilaahay abaalkooda ka mariyo oo Ilaahay abaalkooda uga dhigo khayrka ay jecel yihiin iyo wax kasta ay jecel yihiin. Marka ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo, ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo, ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo.
Ninkaana loo duceeyo. Ninkaan loo duceeyo.
Walaalaha muxsiniinta wax soo dhiibtay waxaan leenahay ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Kuwa kalena waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inay ku daydaan oo ay soo gaarsiiyaan walaalahooda, maamooyinkooda masaakiinta ah oo runtii laamiyada confusion u fadhiyay. Maanta qofkii waxgarada ama waayo araga ama aragti dheer leh wuu dareemi karaa halka lagu bixin karo iyo qaabka loo bixiyo, insha Allahu tacaala. Waxaan u rajeynaynaa haddii la yidhaahdo intii wax baxsatay oo muxsiniina inay ajri xasanaad Ilaahay uu ka siiyo. Inta kalena waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaad ku dayataan.
Walaalaha qaaliga, adinkana waxaa leeyahay muuqaalkan sheergareeya, walaalaha Soomaaliya gaarsiiya. Sidaa ujeedin maanta hooyooyinka Soomaaliyeed khayr Allah siiyo, walaala Soomaaliyeed muxsiniina sitay maaragtay baxsaday oo keenay, walaalo kaleetana way jiraan oo horey sika usoo dhiibtay. Marka insha Allah walaalahaasna maaragtay muuqaalkan hanoo sheergareeyaan maaragtay insha Allah ayaka dhammaantood si jamaca lagu soo duceynaa. Maanta waxaa macnaha awal waa qorqori jiray dadka maaragtay muxsiniinta oo waxa soo dhiibtay, laakiin maanta ma qorin, xalay ma qorin, xalay waa xanuunsaday. Talabaad saakii waa baxay, Bakaara aaday, Bakaara intaa ku maqnaay oo kaba aa soo iibinayay, waxay noqotay waqti. Marka afurka iyo maaragtay iyo waxaa ku tahnay iyo maaragtay hooyooyinkan inta maaragtay saliyaasha u dhiibin waqtigan ugu noqotay. Sidaas darteed walaalihii muxsiniinta ahay hal qofoodaa ka xasuustaa oo dhahay hooyadii aa xanuunsan usoo duceeyay, halkaas qofoodaa xasuustaa. Inta kaleetana haraali maqraali noqda insha Allah, ma idin iloobin, dibaa tixraac idinkugu sameynaya, qoraaladiina fiirinaya, waa qoraya, kabacdi insha Allah idiin soo duceynaya ilaa yidhaha. Qalbiga qaar loo sheego dhammaantiin isku mid aan nahay.
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له، وبعد. Walaalayaal, sidaa ogtihiin waxaan ku jirnaa bil barakeysan oo weliba qaliil ah. Waa maalmihii ugu dambeeyey sidaan dhihi karno, waa maalmihii Leylatulqadriga insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu nawaafajiyo. Qof kasta oo muxsin oo wax baxsadan waxaan u rajeynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay waafajiyo Leylatulqadriga. Inta kalena waxaan u rajeynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay nasiibkooda ka dhigo. Walaal kastoo muxsin oo meel walba joogo ama hore wax u baxsaday ama hadda jeclina wax baxsadan, waxaan ka codsanay, waxaan ugu duceynaynaa sida Ilaahay yani oo waajibaadkiisa uu ka marsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa ognaha wuxuu yidhi dhulka isugu naxariista, annaga cirka ayaan idinkaga soo naxariisanayna insha Allah. Waxayna ka mid tahay sadaqada aa u jeedaan, waxay ka mid tahay waa shayga kaliya waqti dhammaada dib u soo celiyo.
Waa la wada garanayaa waxa ay tahay sadaqada, oo haddana waxaa lagu jiraa bil Ramadaan oo bil barakeysan. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay abaalkooda uu ka mariyo ayaan rajeynaa insha Allahu tacaala. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo walaalaha muxsiniinta dhammaan meel walbay joogaan ee wax baxsaday. Kuwa kalena waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala in iyagana wax baxsan doonaan oo ay u soo gurmadi doonaan hooyooyinka masaakiinta oo runtii 1000 shilin meel u fadhiyo, laamiyada u fadhiyo. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala meel kale oo maanta wax lagu bixin karo yacni dhif iyo qaliil waaye. Maamooyinkan laguma keenin garab, laguma keenin qabiil, laguma keenin waxba. Waxaa lagu keenay waa Ilaahay dartiis iyo damqasho annaga dhexdeena na gashay, u damqanay, dabeedna aan soo aruurinay. Annaga far kaligeed fool ma dhaqi kartaa layidhi. Waxaan jeclaysanay inaan media soo istaagno oonaan u qeyli dhaamino oo wejiyadeeni u fiiqno oo aan wax walba codkeeni iyo maxaa la dhahaa aan isku kaashano. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay wuu nagu guuleysiiyey. Walaalo fara badanaana ajri xasanaad Ilaahay ka siin doonaa insha Allahu tacala u rajeynaynaa oo ka qayb qaatay runtii afurintii, awalan afurintii ayadoo culayskaas jiray, afurintii oo weliba dib aan loo naqanin oo weli hal maalin aysan qaadin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, taas Ilaah maad iskale. Haddana waxaa ku soo xigtay ciidsiintii carruurtaas ay dhaleen oo agoonta oo rajada oo agoonta. Ilaahayna wuu nagu guuleysay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Inkastoo ay wax yar wax yar iska dhiman yihiin, wax iska dhimanna iska yar yihiin. Waxa haddana walaal muxsiniin fara badan ay yacni fitradan ay ka qayb qaadanayaan. Qaarkoodna waxaan ka codsanaynaa inta dhiman ee jecel inay wax soo dhiibtaan inay jaaniskan ay ka faa'iidaystaan maanta ay haystaan, waayo hooyooyinkan waa hooyooyin, hooyooyinkan waa hooyooyin, waa hooyooyinkeeni, waa hooyooyinkiini. Hooyadan inay ciiddo waa jeceshahay, caruurtaadan inay ciidaan waa jeceshahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo